Waxaan jeclahay caawiya walaalayaalo adduunyada maanta i caawiya, waa rafaadsanahay. Maanta halkaan aan fadhiya, waxaan haysta malahan adduunyada. Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamo walaalayaasha Soomaali meel kasta aa wada joogtiin. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inay caawisiin. Waan jajabay, waan jajabay. Maxaa la dhahaa, dhakhtaraan aaday, dhakhtarkii markaan aaday beri baa igu jabay. Midna halkaan ay ka jabsan tahay, midna halkaan ay ka jabsan tahay. Birihii halkaan ay ka dhex jabeen, lugihii waa saas. Waa birihii markaan u tageen wuxuu dhahay adigaa iska jibisay. Walaalayaal Soomaaliyeed meel kasta aa wada joogtiin, waxaan jeclahay inay caawisiin aada iyo aad idin waxayna. Waxaan jeclahay caawiya walaalayaalo adduunyada maanta i caawiya, waa rafaadsanahay. Maanta halkaan aan fadhiya, waxaan haysta malahan adduunyada.
Walaalayaal, Khadiijo iyo faamilkeeda sidai hore idinkugu sheegeen, Khadiijo waxay sariirtan saarantahay muddo dhan 10 bilood. Markii hore ee la geenaya isbitaalada waxaa lacag looga aruuriyay masaajidada. Sidaan ognahay hadda cudurka safmarka dartiis masaajidada iyo goobihii wax looga aruurin lahaa way xiran yihiin. Khadiijo Cabdi Maxamed waxay qutuldaruuri u raadin jirtay ama ay biili jirtay hooyadeed oo keligeed ka haysata. Hadda cid kale oo wax u qabanaysa ma jiraan. Familkan waa famil aada u tabaryar. Kulleyba Soomaali haddaan nahana waxaan u malaynayaa hal qof daawadiisa ma awoodi weynin. Waxaan idinka codsanayaa, familkuna idinka codsanayaan si naxariis leh inaad ku caawisaan Khadiijo Cabdi Maxamed.
Walaalayaal, nambarka iga soo xiriireysiin waxaa waaye 0722866317.
Sidii Khadiijo hore idinkugu sheegtay, lambarka idiin qortay haddaa idiin af Soomaaliyeed waa 07228663117. Lambarkaas waxaa haysta Yaasmiin Axmed Jaamac oo ah hooyada dhashay Khadiijo Cabdi Maxamed. Khadiijo halkan ayay saaran tahay hadeertaan, wax ay qaban karta male, cid ay wax u awoodo male. Kolleyba Ilaahay subxaana watacaala wuu ina wada fiirsanayaa. Ayada wax uma awoodi weynin, caafimaadna uma awoodi weynin. Walaalayaal, hooyadeed se idiin sheegtay, saxarada halkan ayaa looga qaadaa. Qof kaliya oo caawinaysa waa hooyadeed oo waayeel ah, cid kaloo caawisa ma haysato. Halkan waxaa ku sugan qolkan aan joogno ayada iyo hooyadeed. Waxaan si naxariisna idinkaga codsanaynaa inaad soo caawisaan.
Wax kalena ma haysto, xoolo ma haysto. Iyada ordi jirtay, saambuusaha iyo mandhaasiga ii karin jirtay, halkaasaan iskaga noolaa. Marka walaalayaal ii dadaala, Ilaahay khayr ha idin siiye. Isbitaalka markaan geeyey, Soomaali baa ii kacday. Soomaalida marka ii kacday, 4000 oo lacagaa lii ururiyey oo dollar. Labada lugood waxay dhaheen midna halkay ka jabtay iyo inta iyo halkan iyo halkan, lugtiiba laba meelood bay ka jabtay. Waan ka soo baxnay, muddo inta ii joogtay. Markii dambe dhakhtarkan ku celiyey, wuxuu yidhi beri baa jabjabay oo iyadaa ku istaagtay. Iyada waxba kuma istaagin. Waxba ma haysto anigu, waxaan sameeye ma garan. Ilmo kalena ma haysto, iyadoon baan ka haystay, iyadana curyaan bay iga noqotay. Waxaan sameeye garan maayo anigu. Halay caawiya Soomaaliya, Ilaahay dartiis ugu caawiya.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, khaasatan Islii ummadda joogto, hantida iyo xoolaha leh, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, qabiil iyo reer hebel shaqo kuma ay lahaa. Annaga deriskeedaan nahay. Ilaa iyo waxay gabadhaa sariir saaran tahay ilaa iyo muddo 10 bilood inay tahay umaleyna. Waxaa waaye bishii 10aad ilaa iyo hadda, ha 15-keeday jabtay ilaa iyo hadda. Istaalaa la geeyey, siduu wiilkan sheegay kuusha idiin sheegay. Istaalkii waxay geliyeen biro feeg ahay geliyeen. Birihii feegga ahaa waxa waaye lugteeda gudaheedii ku jabeen. Lugtii way ku jaban tahay, birtii way ku jaban tahay. Xataa waxaa laga yaabaa inay sheekada si kale ay noqoto. Ilaahay subxaana watacaala dartiis gabadhaas inaa wax ugu qabataan oo aa u caawisaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan baan idinka codsanaynaa. Annaga markay hadda oyse waan la oyne oo Ilaahay og yahay, annagoo dhan waan oyne, darisaana nahay, waxbana uma qaban karno.